Tahay 1da bisha koowaad 2019-ka. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan ugu soo tabinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo weliba Maryan Janaqow Axmed. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yidhaahdo waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ansixiyey sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka oo ay soo ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaasha qiimaha lahow, aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Soomaaliya oo samaysay soo kabasho dhinaca dhaqaalaha oo xawli ku soconaya sanadkii tegay, iyadoo ay wehelinayso maamul wanaagga maaliyadda dalka oo wax ballaaran arrintaasi ka qabtay.
Sidoo kale barnaamijka Saaka iyo Dunida waxa aad ku daawan doontaan hay-adda dembi baarista CID da ee Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaan ay sameeyeen ku ogaadeen sida mas-uuliyiinta iyo shacabka aysan feejignaan uga haysan sida kooxaha argagixisada ay ugu xiraan gawaaridooda waxyaabaha qarxa.
Sidoo kale barnaamijka qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo tababar usoo xiray dhalinyarada gobolka Banaadir, kaas oo ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo weliba sugidda amniga caasimadda.
Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo arrimaha dibadda, balse markan warka kooban oo ay noo soo jeediyo waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ansixiyey amaba uu saxiixay miisaaniyadda dowladda sanadda 2019-ka kadib markii ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa saxiixay miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqaynayso sanadda 2019-ka. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ay ku shaqaynayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka sida xilkasnimada leh ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga kaga aadanaa qiimeynta iyo gorfaynta miisaaniyadda dowladda oo ay ku shaqaynayso sanadda 2019-ka oo ay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dul istaagay kororka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faray xukuumaddu inay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ee cusub oo shalay lasoo saaray liiskooda ayaa lagu wadaa in maanta ay yeeshaan kulankoodii ugu horreeyay, iyadoo dooran doona hoggaan cusub. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo shalay gelinkii dambe liiskooda lasoo saaray waxaa lagu wadaa in maanta ay yeeshaan kulankoodii ugu horreeyey. Xildhibaanada ayaa dooranaya guddoon cusub, isla mar ahaantana la gudageli doono howlaha la xiriira doorashada oo horaanta bishan ka dhacayso Puntland, waa doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa badankooda soo dhoweeyey xildhibaanada cusub ee ka kooban 65 ragga iyo hal dumara. Balse dhinaca kale waxaa qayladhaan ay ka soo yeeraysa ururada bulshada ee Puntland, waxaana ay ku tilmaameen wax laga xumaado inay tahay in haweenka qoondadii loogu talagalay aan laga siinin xildhibaanada Puntland, ayna ka dardaarmayaan in siyaasadda markaasi deegaanada Puntland ay tahay mid haweenku fursado aanay ka helin, ayna aada u dhaliilsan yihiin. Intaana waa ahaa warkii gudaha. Warkiina koobnaa ee TV-ga Qaranka Soomaaliya. Akhbaaraadkii caalamkana waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka dalka Ruushka ayaa waxa ay markaasi sheegtay inay xirtay nin Maraykan ah oo la sheegay in howlo basaasnimo ah waday. War ka soo baxay hay-adaha sirdoonka dalka Ruushiya ayaa looga hadlay arrimo la xiriira howlgal ciidamadu ay sameeyeen oo ay ku sheegeen in qof u dhashay waddanka Maraykanka ay qabteen. Warka hay-adaha sirdoonka waddanka Ruushka, hay-adda loo yaqaano FSB, Ayaa lagu sheegay inay xirtay nin Maraykan ah oo howlo basaasnimo u joogay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib dabagalo ay ka sameeyeen laamaha ammaanka waddankaasi Ruushka, gaar ahaan kuwada sirdoonka. Ninka waxaa magaciisa lagu sheegay Paul Whelan, waxaana la qabtay 28-kii bishii Disembar ee tagtay. Welina faahfaahin dheeraada lagama hayo arrintan. Macluumaadka dheeraadka oo hay-adaha sirdoonka dalka Ruushka ay ka bixinayaan. Ruushka iyo Maraykanka oo ay ka dhexayso colaad xagga siyaasadda, waxaa sanadihii lasoo dhaafay mid waliba uu dalkiisa ka eryey diblomaasiyiin aada u fara badan, balse sirdoon qarsoon oo la qabto waxaa ka dhalanaya cawaaqib cabsi leh. Labada dowladood ayaana xiriirkooda dhinaca diblomaasiyadda aanay wanaagsanayn. Warkii dunida kooban ee barnaamijka Subax Wanaagsan ee telefishinka qaranka wasaakii dunidana waa inaga inta. Aan idinku wareejiyo mar kale wariyaashiina Ibraahim Aadan Maxamed Faransa iyo Maryan Janaqu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali Cabdiqaadir Cali Michael oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed inoo dulmarayay oo soo koobayay. Barnaamijkan ayaana markaan si toosa u gudagalaynaaye. Bal Maryan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Waa igu horumartay, laakiin macnaa In anig kuu soo socdo waa ka warqabtay, maxaa igu horkeen?
Subax wanaagsan. Subax wanaagsan inay kaa soo horeysa.
Aad waa ogeed macnaha adiga hormaraysa adimiya.
Aad iyo aad.
Okay, subax wanaagsan.
Wanaagsan, sanad wanaagsan sidoo kale.
Kolley sanad wanaagsan. 2019-ka ayaa saaka guud ahaan bilowday oo waktigan qofka ay ugu aadan tahay dunida ilaan kala duwanaanshaha jira. Dad baa weli macnaha laga yaaba inaysan sanadku u curnin oo u bilaaban. Marka sanad wanaagsan ayaanu leenahay guud ahaan bulshada barnaamijka Saaka iyo Dunida ku xiran. Marka Maryan, maxaa dhinacaaga ugu horeeya oo ku bilaabaysaa?
Waxaa ugu horeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka oo ay soo ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka dalka. Golaha naafada qaranka ayaa goobjoog ka ahaa halka lagu saxiixayay sharcigan ayaa uga mahadceliyay sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga go-an tahay daryeelka naafada qaranka. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya Cali Baashi Cabdulaahi.
Saxiixa sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka ee uu maanta saxiixay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka soko wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada goobta joogay qaar ka mida matalayaasha dadka naafada ah oo si weyn usoo dhoweeyay ahamiyadda uu madaxweynuhu siiyey sharcigan, sida uu xusay guddoomiyaha golaha naafada Sayid Cali.
Maanta waxaan rabaa inaan hadalkayga mahadcelinteyda koowaad aan ka bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta inoo saxiixay sharcigii aan muddo daba taagnayn iyo hay-addii naafada qaranka Soomaaliyeed oo aad ujeedin hortiina inuu ku saxiixay dhaqan gashay. Aad iyo aaday maanta waxay noo tahay maalin weyn oo taariikhi ah in madaxweyniheenii saxiixo hay-addii naafada Soomaaliyeed. Waa uga mahadcelinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladdiisa, golayaasha kala duwan.
Xildhibaan Xaawo Yuusuf Aadan oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka golaha shacabka ayaa sheegtay in ka hor meelmarinta sharcigan ee golaha shacabku ay ka talageliyeen dadka naafada ah.
Intii aanu xeerkan gacanta ku haynay waxaanu ka helnay fikrado badan iyo tala soo jeedin iyo la tashi baanu la sameynay dadka naafada ah ee ku nool muxuu ahaa Soomaaliya. Kuwa hadda halkan fadhiya qayb bay ka ahaayeen, iyo weliba kuwa Puntland jooga, kuwa Jubbaland jooga iyo kuwa Hirshabeelle jooga, kuwa Koonfur Galbeed jooga oo iyagu la socday xeerkan heerarka uu marayo, taleefanada laga soo wacayay, ee taladooda iyo tusaalahooda ku darsanayay.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Marwo Deeqa Yaasiin ayaa uga mahad celisay madaxweynaha dalka meelmarinta sharcigan.
Markaan inagu shaqada bilaabnay 2017-kii, waxyaabaha ugu horreeyay dadka naafada naga codsadeen, mudan madaxweyne, waxay ahayn saddex arrimood. Ee ugu horeyso hay-adda naafada qaranka, midda labaad waxay ahayd in oo sharci naafo loo suubiyo oo disability looga, midda saddexaadna waxay ahayd in oo sharciga oo Qaramada Midoobay la saxiixo.
Taas macnaheedu ma aha in aysan jirin arrimo kale, laakiin priority ayay saddexdan ka dhigeen. Waxaana maanta sharaf weyn ii ah, madaxweyne, in sharcigii naafadana maanta muddo 6 bil ka yar lagu saxiixay, aada maanta hadda adiga noo saxiixday. Qaramada Midoobay conventionkiina October aan ratificationkeena suubinayn aan suubinay, haddana saxiixeeda uu ku soo socdo. Sharcigii dadka naafadana bisha January, hadduu Ilaahay oo sanadkan hadda bilaabanayo berito, inaan bilaabo doono.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay ahmiyadda sharcigan uu maanta seexay u leeyahay dadka naafada iyo sida dowladda Soomaaliya uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda dadkaas.
Ahmiyadda uu leeyahay sharcigan runtii waa ahmiyad aad iyo aad u weyn oo ugu horeyso inaan daryeelno dadkeenna tabaalaysan, dadkeenna naafada ah inaan daryeelno oo aan ka warqabno oo aan u naxariisanno siduu Ilaahay noogu naxariisto. Waxaan doonaynaa inaan xaqiijinno xuquuqda ay ummadooda iyo dowladdooda ay ku leeyihiin, ay ugu horeyso hadday yihiin dadka dhagahala, hadday yihiin dadka indhahala oo camoolaha ah, hadday yihiin dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn, hadday yihiin dadka maskaxda maxaan ku raahdaa ee dhibaatada ka hayso. Intaasoo idil waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay, haddaan nahay dad islaan ah, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladdooda iyo shacabkooda. Qof walba oo islaan ah ayay mas-uuliyad ka saaran tahay inaan u naxariisanno. Waxaa intaas dheer oo loo baahan yahay inaan u xaqiijinno waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo daryeelkooda bulshada ee guud.
Labada gole ee baarlamanka ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka codsaday inay meel mariyaan dhowr iyo 20 sharci oo horyaalla, isagoo si gaara uga dalbaday in sharciga xaqsiinta ciidamada loo soo gudbiyo kahor inta aanu baarlamanku fasax gelin.
Waxaan rabaa mar kale inaan u mahadceliyo golaha shacabka oo xaqiiqdii muddo 6 bilood gudaheeda ah hawshaan ku soo afjaray labada aqalba. Sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaa ag yaalla 29 hindis sharciyeedyaa ag yaalla, intan ay noqoto tusaale oo ay dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan si aan u saxiixo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hubaa haddii tan ay 6 bilood ku dhammeeyeen, 29kaasna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inay ku dhammayn doonaan muddo aad iyo aad u kooban. Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo oo aan sheego sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan laba sharci keliyaa saxeexay. Waxaana sugaynay intaas in ka badan. Waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh iyo golaha aqalka sare inay si dhaqsiyo ah inta hartayna ay ugu soo gudbiyaan, uu uga horeeyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida oo muddo hal sano ku dhow runtii labada gole ag yaalla, inay usbuuca soo socda intaysan kala tegin ay ii soo gudbiyaan si aan u kala saarno agoonta iyo curyaamada iyo dadka howlgabka ah iyo dadka shaqaynaya oo howlgallada geli kara, inaan saa u kala saarno oo qof walba xuquuqdiisa aan meel u saarno. Waxaan rabaa aan ku bogaadinayaa, aan kula dardaarmayaa labada gole sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaasi ugu soo gudbiyaan 10-ka casho soo socda hadduu Eebbe yidhaahdo.
Dhaqangelinta sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka ee uu seexay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu siinayaa xuquuq u gaar ah muwaadiniinta naafada u dhashay dalkan, taas oo ugu horrayso dhismaha hay-ad u adeegta naafada qaranka. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.
Yahay waryaheena Cali Baasha Cabdulaahi oo inoo soo jeedinaya warbixin ku aadaneed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ansixiyey sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka oo ay soo ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka dalka. Faransa, maxaa inoo xiga?
Aad baad umahadsan tahay, Maryane. Waxaa inoo xigaa Soomaaliya ayaa samaysay markaa kobac dhaqaale oo si xawli ku socday sanadkii lasoo dhaafay, iyadoona ay wehelinayso maamul wanaag oo dhinaca maaliyadda dalka la xiriira. Miisaaniyadda dowladda ayaa sare loo qaaday si wax loogu qabto amniga, caafimaadka iyo waxbarashada oo markaasi aasaasi u ah guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa inoo diyaariyey Cabdishakuur Cali Axmed.
Dunidan aanu ku noolnahay, dal walba waxaa lagu qiimeeyaa horumarkiisa heerka dhaqaalihiisu uu la egyahay oo ku xiran dakhliga ka soo gala gudaha iyo dibadda. Dowladda Soomaaliya oo ka duulaysa hiigsigaasi ayaa sanadkii tegay ee 2018 waxa ay diiradda saartay kordhinta dakhliga gudaha. Go'aanka kordhinta dakhliga gudaha muusan ahayn mid fudud. Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya ayaa xoojisay hannaanka canshuur qaadista, taasoo sababtay korarka dakhliga gudaha. Wasaaradda Maaliyadda 2018 dhammaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay kala wareegtay canshuurihii ay qaadi jireen si loogu shubo khasnadda bangiga dhexe ee wasaaradda maaliyadda, meeshana looga saaro wax isdabamarintii ragaadisay kordhinta dakhliga gudaha. Wasaaradda Maaliyadda waxaa kaloo isla horaantii sanadkii 2018 ay bilowday qaadista canshuuraha macaashka iyo iibka. Tallaabooyinkani waxay keeneen in bil walba ay soo xarooto in ka badan 2,300,000 oo dollar oo dheeri ka ah lacagihii soo xaroon jiray tan iyo bishii Juun ee bartamihii sanadkii 2018. Sidaasi la mid a, khasnadda bangiga dhexe ee dowladda waxaa soo galay in ka badan 8 milyan oo ka dheeri ah lacagihii la filayey bishii Sebtembar ee 2018, waxaana ay tusaale u ahayd dadaalka wasaaradda maaliyadda ee kordhinta dakhliga. Wadahadalka deen cafinta Soomaaliya ee ka dhexeeya hay-adda lacagta adduunka iyo wasaaradda maaliyadda ayaa horumare laga sameeyey. Intii lagu guda jiray 2018, Soomaaliya waxay ka gudubtay wejiyadii koowaad iyo labaad ee barnaamijka deen cafinta caalamiga ah oo ay hogaaminayso hay-adda lacagta adduunka, oo ay hor yaaleen shuruudo ad adag, kuwaas oo ay ugu muhiimsanaayeen hagaajinta maamulka maaliyadda dalka iyo kordhinta dakhliga gudaha. Sidoo kale, wejiga koowaad ee heerka saddexaad ee barnaamijka deen cafinta Soomaaliya SMB 3 ayay ka gudubtay wasaaradda maaliyadda, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka. Hay-adda lacagta adduunka ayaa mas-uuliyiinta Soomaaliya ku ammaantay siday uga soo baxayaan shuruudaha hor yaalla deen cafinta Soomaaliya, iyadoo kooxda hay-adda lacagta adduunka u qaabilsan wadahadallada Soomaaliyana ay rajo badan ka muujiyeen in Soomaaliya 2019 ay guul weyn ka gaarto wadahadallada deen cafinta. Guulaha Soomaaliya ay ka gaartay kordhinta dakhliga iyo deen cafinta waxay keeneen in Soomaaliya loogu yaboho boqolaal milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu xoojiyo miisaaniyadda qaranka, lacagtaas oo si toosa loogu shubayo bangiga dhexe ee qaranka. Lacagahaasi waxaa ka mid ahaa 140 milyan oo dollar oo bangiga adduunku ugu yaboohay Soomaaliya 2018 iyo 100 milyan oo yuuro oo Midowda Yurub ay ugu deeqeen Soomaaliya. Horraantii bishii Nofembar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa xariga ka jaray xarunta labaad ee wasaaradda maaliyadda dalka, taasoo loo dhisay si loo haqabtiro baahida dhinaca xafiisyada ah ee howlwadeennada wasaaradda maaliyadda. Korarka dakhliga iyo isbeddelka dhaqaalaha waxa uu wax badani ka beddelay miisaaniyadda dalka. Nofembar 2017, bishii Nofembar 2018 17-keedii, wasaaradda maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya waxay horgeysay miisaaniyadda qaranka ee 2019 oo dhan 340 milyan oo dollar, kana badan 66 milyan miisaaniyaddii qaranka ee 2018 oo ahayd 274 milyan. Waxaana miisaaniyaddaasi golaha shacabka ay ansixiyeen 30-kii Disembar 2018. Bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka ayay si joogta ah ugu guulaysatay wasaaradda maaliyadda 2018, si lamid ah sanadkii ka horreeyey ee 2017. Qorshaha soo daabicidda lacagta cusub ee shilin Soomaaliga oo ay iska kaashanayaan bangiga dhexe ee qaranka iyo wasaaradda maaliyadda ayaa horumar laga sameeyey. Xawliga uu ku socdo korarka dakhliga gudaha oo lagu daray hagaajinta maamulka maaliyadda ayaa la aaminsan yahay in sannadaha soo aadan Soomaaliya ay ku hoggaamin karto inay ka maaranto deeqaha caalamiga ah oo wakhtigan qayb ahaan ay ku tiirsan tahay iyo in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdishakuur Ali Axmed oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan weli daawanaysaan oo aynu ku guda jirnaa. Warbixino iyo wareysiyo dhowr ayaa weli inoo soo socda, bal Maryan aan weydiiyo waxaa dhankeeda xigaaya. Maryan.
Hay-adda dembi baarista CID da ayaa sheegtay in baaritaan ay sameeyeen ku ogaadeen sida mas-uuliyiinta iyo shacabka aysan feejignaan uga haysan sida kooxaha argagixisada ah ay ugu xiraan gawaaridooda waxyaabaha qarxa. Taliya ku-xigeenka hay-adda dembi baarista CID da, Bashiir Bishaar Abshir Geedi, oo marti ku ahaa barnaamij ka baxa telefishinka qaranka, ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay ka foojignaadaan waxyaabaha dhibaatada u keeni kara qaraxyada ka dhaca gudaha.
Waxaan rabaa maanta inaan Halkan aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed kiisas runtii u baahan in ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo oo ay maleegaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, argagixisada, ururka Al-Shabaab ama Daacisha loo bixiyo, magaciisa ha loo yeelo, oo ku saabsan qaraxyada ay maleegaan. Wax ka mid ah qaraxyadu waxay u kala baxaan noocyo tiro badan, laakiin haddeertaan waxaan rabaa inaan la wadaagno midka yacni la dhihi karo waa ugu yaryahay, inkastoo qarax iyo miino iyo waxyaalaha ummaddan in lagu harakeeyo ay ugu talagaleen cadowgu aysan kala dhib yarayn, haddana arrintan hadda aan rabaa inaan ummadda la wadaago kana wacyigelin waxay ku saabsan tahay baabuurta ama madaxda dowladda ha wadato ama shacabka Soomaaliyeed ha wataan, qaraxa waxyaalaha loo yaqaano miirada lagu dhejiyo gawaarida. Kiis ah oo runtii aan baaris iyo waqti dheer aan gelinay, markii aan ogaanay ayna noo fududaatay sida ay u sahlan tahay in qofka muwaadinka Soomaaliyeeda marka in ay dilaan rabaan cadowgu sida ay u sahlan tahay. Tusaale ahaan, sida kilibka aan la wadaagi doono aad ku arki doontaan, baabuur jidkan waddada dabka yaalay oo baabuurtan loo yaqaano Hiluxiska, Toyota Hilux ama qooqanka ay Soomaalida yidhaahdaan, oo yaalla laamiga meesha u dhaxaysa yacni Maka Almukarama iyo Haas inta u dhaxaysa, oo seedka markaad ka soo socoto dhinaca isgoyska dabka seedka midig ha yaalla, derbiga gaariga oo yaallo iyo gaarigana ay u dhaxayso wax ka yar mitir iyo bar, ayaa baabuurkaas oo yacni meesha yaallay iyo gawaari kaloo la taallay ayaa waxaa imaanaya nin sahan ah oo dadkan maaragtay wareejiya waxyaalaha tusbaxyada iyo sakiimaha iyo waxyaalaha yararka. Kadib ninkaas wuxuu u muuqdaa inuu gaarigaas wax ka agdhow uu ogaanayo iyo in waardiye laga yahay in kale. Kadib telefoon uu qaadanaya, wuxuu wacayaa ninkii waxyaalaha qarxa baabuurkaas inuu ku dhajiyo loo soo adeejiyey. Wuu imaanayaa ninkaas. Markii uu yimaado dhinaca sayidka ayuu ka imaanaya, gaarow dhinaca sayidka u jeeda. Kabacdi markii uu yimaado gaariga wuxuu ka marayaa dhinaca laamiga uu ka furan yahay oo seedka bidixda gaarigana u dhow oo isku seedka gaariga uu ku jiraa. Wuu gudbayaa, wuxuu u gudbayaa dhinaca Hotel Weheliye. Markuu xaggaas u gudbo wax ka yar 2 daqiiqa camal, haddana wuu soo laabanayaa. Markii uu asagoo telefoon ku hadlaya ninka qaraxa gaariga ku xiray oo ninkii hagayo tusbaxyada iyo qalmaanta iyo waxa wareejinaya sakiimaha oo u xaqiijiyey inaan gaariga ilaala saarnayn oo loo isticmaali karo waxyaalaha qarxay, wuxuu samaynayaa ninkii wuu soo laabanayaa, wuxuu kala soo baxayaa dhar futushaari wata, qaraxii ayuu wuxuu kala soo baxayaa yacni shaarkiisa hoostiisa, bac wuxuu ku jiraa buluu ah. Qaraxii markii uu la soo baxo uu la soo jeesto meeshii gaariga iyo derbiga u dhexeeya gaarigu yaalla baakinka ah oo mitir iyo barka ah ayuu inta fadhiisto ayuu dhinaca dareebarka ayuu uga xirayaa qaraxa wax ka yar isha intii la isku qabto. Kabacdina gaarigaas iyo gaari ag yaalay oo gaariga ka soo horjeeda inta u dhaxaysa ayuu marayaa, bacdiina jeebkuu gashanaya. Kabacdi wuxuu aadayaa dhinaca sayidka, laamiguu goynaya. Markii uu yani laamiga uu ka daadegay oo kaamaradii baarista aan ku helnay kiiskan uu yani meeshii ka fogaado, Ayuu gaarigii qarxaya halkaas. Marka kiiskaas yani hoggaanku waa la wareegay, baaristiisana waa dhammaystiray, laakiin waxa aan ummadda ula wadaagayna oo aan rabno inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha dowladda xafiisyadeeda kala duwan shaqaalaha ka shaqeeya aan rabnaa inaan la wadaagno oo aan ugu talagalnay arrinkan wacyigelin, in qof kasta gaariga oo wato, maadaamuu u jeedo sida ay u fududahay aysanan ahayn sida ay u fakarayaan. Waxaa laga yaabaa dadku waxay moodaan in baabuurka haddii uu qarxo in wakti dheer loo soo maleegay, meel lagula soo xiray, laga soo shaqeeyey, fursad badan lagu lumiyey. Taas inay meesha ka baxdo ood ogaato gaarigaagoo kuu kacsan oo aad dhex fadhiso in qaraxa lagugu xiri karo, ayadoo laftirkeeda wacyigelina. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago, waxaad arkaysaa gaarigu marka uu qarxa kadib nin baa imaanaya, gaari nooha oo gaariga hortiisa yaalla oo u imaanaya, waa kacsanaya oo qaraxii uusan waxgaarsiin, gaariguu meesha kala baxay. Arrintaas waa khatar kale oo jirta. Waxaan uga digaynaa dadka shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, meel hadduu qarax ka dhaco, dhajis ha ahaado, meelo dhulka la geliyo ha ahaado, midda derbiyada la geliyo oo soo booda oo maxaan kuu sheegaa magnetka ha ahaato, midda gaariga lagu dhajiyo oo qofka loogu talagalay ha ahaato, yacni meel haddii qarax ka dhaco waxaan uga digaynaa oo aan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagaynaa in meeshaas ciidamada amniga oo shaqada ku leh oo loogu talagalay inay goobta xiraan iyo ciidamada crime scene-ka sameeya ee CID iyo ciidamada waxyaalaha qarxa xaqiijiya inay meeshii ka jiraan iyo in ay haraadigii aruuriyaan, inta ay waajibaadkooda ka gudanayaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ugana digaynaa inay ka fogaadaan goobta ay waxyaalaha qaraxa ka dhacan aysan tegin. Waxaan aragnaa mar kasta oo yacni aad iyo aad u xanuun badan qaraxa qaraxyada kaleeto waaweyn oo baabuurta laga soo buuxiyo. Sida aad la socotaan, qarax baa meel ka dhacaya, dhagarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed waxay ku talagalaan qaraxaas markii uu dhaco inay qarax kale oo dhabarjabin oo gaari kale inay maxaan kuu sheegaa oo baabuurkaas mataan leeyahay, oo markii meesha la isugu yimaado ay maxaan kuu sheegaa ay baabuurkaas haddana ummadda intii ka hartay ku baabi'iyeen oo goobta taagan. Marka waxaan rabnaa arrintaas dhacdooyin soo noqnoqda waay, intooda badanna aniga goobjoogan ka ah. Waxaan rabaa inaan la wadaago, bilaahi caleyk, ummadda Soomaaliyeed, meeshaan adiga aada daawashada u soo aadayso qarax baa ka dhacay,
Halisaa weli kasii jirta.
Haalisaa kasii jirta. Dhagarqabahana sida aan kuu sheegay gaari kalaa gaarigaas mataan lah, mid saddexaad aa mataan la noqon kara. Yacni waa gumaad shacab, waa cadow ummaddan inuu meesha ka saaro loo soo adeegsada. Marka adiga ha soo gelin meeshaas. Waxaa arkaysaa guddoomiyaal degmooyin, saraakiil ciidan oo aan shaqo ku lahayn meeshaas, oo ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwana, maxaan kuu sheegaa, gurmadka degdega laftirkiisa oon meeshii loo fasixin, wariyaalkiina adinka aad ka tirsantihiin ee mise inkaga dhimatay. Yacni aqbala, kuwaa waxay usoo aadayaan shacba, waxay usoo aadayaan daawasho, daawasho ayuu wuxuu usoo aadayaan qarax. Marka arrinta waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan cid kasta oo ay qusayso oo goobahaas ama ku garaafooday ama hadda kadib inay ku fududaato ka fakerayso, arrintaas ka fuljigno oo kala fogaaw.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan. Markana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa tababar usoo xiray dhalinyarada qaar ee gobolka Banaadir, kaas oo markaas ku saabsanaa isdhexgalka bulshada iyo sugidda amniga caasimadda dalka. Waxa uu socday muddo 2 maalin ah. Xiritaankiisa guddoomiyaha waxa uu ku wehelinayey wasiirka amniga gudaha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waxaa inoo diyaariyey Nuur Saciid Tahliil.
Tababarkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa mid kor loogu qaadayay fahamka ay dhalinyarada ka haystaan nabadda iyo xoojinta isdhexgalka bulshada, kaas oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar, iyadoo uu maanta soo xiray duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Goobta tababarkani lagu soo xirayey ayaa waxaa lagu qabtay dood ay dhalinyarada su'aalo ku weydiinayeen mas-uuliyiinta, kaasoo ku saabsanaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen fursado dhaxalgal ah oo ay ugu qayb qaataan horumarinta dalka. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Amniga in laga qayb qaato, amniga ducaala ma aha, amniga ma aha taliya nabad sugid, amniga ma aha taliya boolis, amniga waa shacabka, amniga waa dhalinyarada. Waayo qofka qorigaa wata waa dhalinyaro, qofka wax qarxinayo waa dhalinyaro, qofka ku dhimanayo waa dhalinyaro, qofka fikirka qaldan laga dhaadhiciyo waa dhalinyaro, kan la adeegsada inuu waalidka dilo waa dhalinyaro. Intooda waa inay fahmaan amniga inuu muhiimad ahmiyad gaara u leeyahay nolosha bini aadamka, inuu gaara u leeyahay, inuu suuragelin karo one person one vote, oo micnaheedu yahay berito 75% ugu yaraan inay ka matali doonaan golayaasha kala duwan ee dowladda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha ee dowladda Soomaaliya, mudane Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, ayaa dhankiisa dhalinyarada uga jawaabay su'aale ay weydiiyeen.
Dhalinyarada qof kasta markuu jaamacad ka qalinjibiyo wuxuu ka fekeraa inuu xafiis dowladeed CV-ga geysto, inuu shaqo ka raadiyo, inuu maxay ahto shaqaalo dowlad noqdo ayaa mar walba maskaxdiisa ayuu ka fekerayaa. Laakiin dhinaca kale aniga waxay la tahay inay ka fekeraan dhalinyarada mashaariic badan ayaa jira, inay xooggooda isu geeyaan, maskaxdooda inay isu geeyaan, dhalinyaradu inay la yimaadaan hal abuuro la maalgelin karo. Waxaa jira bangiyo, waxaa jira shirkado, waxaa jira gubernatorihii oo shirkadaha u yeeri kara oo dhihi kara dhalinyarada waxay keeneen hal abuurkan, hal abuurkan in la maalgeliyo waaye.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Abuukar Islow Ducale, ayaa ka hadlay doorka ay dhalinyarada ku leeyihiin sugidda amniga iyo isdhexgalka bulshada.
Hadday magaalada nabad noqoto, waddankoo dhanna nabad uu noqdo, waxa shaqada uu badan helaya ama mashaariicda waddanka haddii la geliya ama hay-ado kala duwan ama maalgashi shisheeye ama maalgashi dad kaloo Soomaaliyeed oo meelo kale oo waddanka dibadiisa wax ku leh, haddii waddanka u soo degi lahayn ama maalgashi lagu samayn lahay, wax ka faa'iidaysanayo waa dhalinyarada. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro inaadan ka noqonin dhexdhexaad amniga, aadan noqonin aan is dhihin dowladda iyo nimanka nabaddiidka aan isaga dhex baxnay. Marka ogaada, haddaad idinka kacdaan dhalinyarada meel kasta ay joogaan waddanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan caasimadda magaalada Muqdisho, hadday kacaan waxaan aaminsanahay in horumar laga gaari karo dalkoo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay amniga la dhexaad naga noqonin, ciidamada ha lala shaqeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo soo gunaanaday tababarkani, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay sidii sanadaha dhow ee soo socda ay Muqdisho uga dhici lahaayeen doorashooyin.
Si dhalinyaradu ay mustaqbalkeeda gacantooda ugu samaystaan, halka fursadoo la haysto waxay tahay in dalkan la gaarsiiyo doorasho cod iyo qof ah oo shacabka talada loo celiyo. Taas marka waxaan rabaa dhalinyaradu qof kasto meel kastuu joogo kaalintee kaaga aadan si dalkan aan u gaarsiino hal cod iyo hal qof, maxaad ka geysan kartaa, maxaase muhiim ah? Dowladda federaalka iyo maamul gobolka Banaadir waxaa ka go-an fursaddii lagu gaari lahaa, ama ha noqoto amnigii in la sugo, ama ha noqoto dhalinyaradii in loo diyaar gareeyo dimuqraadiyiinta socoto oo maamulka gobolka Banaadir uu danaynayo 2019 degmooyinka oo dhan golayaashooda deegaanka oo lasoo doortay in la helo, taasoo suurto gelinaysa 2020, 2021 inay muuqato in magaalada Muqdisho ay doorasho ka dhici karto.
Nuur Saciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Nuur Siciid Tahliil oo inoo soo koobaya warbixintaasi. Markana guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay tirada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo ka kooban 66 xildhibaan. Xildhibaanada guddiga ay shaaciyeen 49 xubnood oo ka mid ah way ku cusub yihiin golaha, Halka 17 kale ay ahaayeen kuwii hore ee baarlamaanka ku jiray. Waxaana xusid mudan in hal gabar oo kaliya ay ku jirto golaha wakiilada Puntland. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya Maxamed Muuse Tarsan.
Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka Puntland oo halkan oo ah howlka Garowe warbaahinta kula hadlay ayaa shaaciyey xubnaha baarlamanka Puntland mateli doona 5ta sano ee soo socota. Waxaa la shaaciyey in 66-ka xildhibaan ee baarlamanka Puntland ka mid noqonaya ay 17 ka mida soo laabteen, halka 49 ay cusub yihiin. Axdi qarameedkii lagu asaasay Puntland ayaa dhigayey in haweenku ay 5 xildhibaan ku yeeshaan baarlamanka Puntland, balse markan hal xubin ayay ku yeesheen. Baarlamankii 2013 lasoo xilay ayay isna waxay ku yeesheen 2 xubnood. Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka Puntland ayaa shaacinaya qaabka ay u shaqaynayeen muddadii dhowr iyo labaatanka beri ahayd ee ay shaqada gudanayeen xulinta iyo ansixinta baarlamanka Puntland.
Annagoo raaceenna isimka saxiixaha ahaa ee soo saxiixay xubnihii hore ee 20-ka sano la soo saxiixay, annagoo raaceenna asaasayaasha isimada asaasayaasha u ahaa Puntland, waxaan ku ansixinnay xubnahan 66-da tixraaca noocaasa oo aanu tix raacaynay habsamida qaabkaas aanu sheegnay ku salaysan.
Xogayaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka Puntland ayaa shaaciyey magacyada iyo gobollada ay ka soo jeedaan xubnahan goordhoweyd oo caawa ah.
Ugu horayn gobolka Bari: 1, Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan, Xaamud Ismaaciil Xirsi, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaam Ciise, Daa'uud Nuur Muuse, Cabdullaahi Yuusuf Muuse, Muuse Siciid Xasan, Mahad Maxamed Warsame, Faarax Khaliif Cilmi, Cabdiraxmaan Xasan Siciid, Axmed Jaamac Diiriye, Jaamac Yaasiin Jaamac, Maxamed Faarax Mire, Bashiir Askar Xuseen, Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibed, Maxamuud Maxamed Barre, Cabdiraxmaan Siciid Faarax, Sharmaake Cali Cilmi, Ayaanle Gallan Guuleed, Cabdicasiis Siciid Maxamuud, Sulaymaan Faarax Ciise, Raage Saalax Cismaan. Gobolka Sool iyo Cayn: Saadiq Abshir Garaad Maxamed, Maxamed Yaasiin Cabdi, Axmed Yaasiin Cabdi, Kayse Cawil Boobe, Ismaaciil Maxamed Warsame, Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, Faarax Maxamed Dalmar, Nimco Cabdi Caarshe, Aadan Yuusuf Aadan, Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye, Cabdirisaaq Maxamed Sahal Macow, Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan, Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Maxamuud Axmed Caalin, Axmed Xariir Gaas Guutaale, Maxamed Cabdullaahi Cilmi Dhuubane. Gobolka Sanaag: Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, Cabdiraxmaan Cali Jibriil, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, Cali Axmed Saalax Cali Dhahar, Mahdi Siciid Xasan, Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Cabdi Siciid Kafed, Ismaaciil Cabdi Abtiile.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed Muuse Tarsan warbixintaasi inoo diyaariyey. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaan weli asxaabay ku guda jirnaa. Waxaa inoo soo socda xubnihii joogtada sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, balse kaalmaha sugaanta ayaanu aadaynaa hees wadani ah oo halkudhigeedu yahay Hiigsi oo ay ku luuqeynayaan kooxda Danan ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha. Aynu wada daawan.